Ma cadda intaynu ku ballannay intaa wey, walaalayaal. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayid Liibaan, aad baan ku salaamay adiga.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waa mahadsantay walaal, oo dhawa. Waxaan ku weydiin lahaa walaal, anigu waxaan ahay nin Garxajisoo Usteri baan joogaa. Usteri miya guddida lala xidhiidhayo ayaan rabnay inaad noo sheegto.
Idinkaa dhisaya, habaynaya, isu wada imanaya, waa ii soo qabanaysaan nambarkayga, waynu ka wada hadlaynaa dhammaantiin reer Usteri oo dhan. Waa wadamada iyagu waxa weeye xagga dambe kaga jira liistadaynu ka wada shaqaynayno. Haddii laakiin ay soo abaabushaan dhallinyaro ahaan, hawshii programka waynu bilaabanaynaa, idinkaana dhaqaalihiina gacanta ku qabanaya, idinkoo ka madax bannaan gudiyada dibadda iyo gudiyada xisbiyada, because iyaguba idinka madax bannaanaydana waxay qaadanayaan go'aan aydaan idinku raalli ka ahayn. Hadday iyaguna dareenkiinii ku shaqayn waayaan, idina dareenkooda ha ku shaqaynina. Waana go'aan ay idinku gaadheen, amaha mid Liibaan idiin tilmaamay. Xalay bay taasi dhacda. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsantahay annaga.
Halo.
2526344 7.
Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda iyo Liibaan Ducaqabe waan idin wada salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay.
Barnaamijka iyo hawsha iyada ah ee ka socota meesha mar walba anigu maaha annagu, anigu number one baan ka ahay, waanad la socotaa barnaamijyada iyo dadka guddiyada aad magacowday iyo meelaha lagala xidhiidhayana waa dad aanaad wada aqaano oo isku xidhannahay. Sidaas ayaanu samaynaynaa. Anigu haddii aan joogo xaggan Scandinavianka, waxa weeye bal halkaa in yar noogu noqo dadka Scandinavianka jooga oo kale, halkaa lamaan socon oo maan dhegaysan oo maan maqal. Iyay ku xidhmayaan? Ma Mawlid Weyrax iyo ragga la xidhiidha mise meelo kale?
Mawlid Weerax reer Ingiriisba ayay ku xidhan yihiin iyo tiimkiisi iyo kooxdiisii aan magacaabay. Dalka Norway waa lasoo sheegayaa, waa howlaha soo socda. Scandinavianka waa lasoo sheegayaa. Wadanka Sweden iyagu ballan baan wada leenahay markaan howlahan kasoo farabaxo inaan safar Scandinavianka kusoo maro. Qolo waliba dhaqaalaheeda iyadaa gooni u guraysa. Gudiyada lagu aaminayo lacagta ee horkacaya waa dareenka dadweynaha, kuwa number one-ka ka ay safka hore kaga jira. Marka kuwaasaynu wada shaqaynaynaa, waa maqlaysaa. Laakiin ma isku milmayaan gudiyadii aa qaadacdeen go'aankooda iyo xisbiyadii aa qaadacdeen go'aankooda iyo diidmada qayaxanaynu Muuse iska celinno ee aad dalbateen. Saddexdaas isku milmi maayo. Haddaa maqlaysaa, wax u dhexeeyaana ma jiro. Go'aanka Caddo Gude iyo Ciro in la qaato iyo inaad go'aankan qaadataan, labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Xaggana waanahay, xaggana waanahay, laba xagoo wada shaqaynayaba maaha. Xaggan xiniyaha la yska guraa, hablahana naasaha laga qaraacaa, waana la tanaasulaa. Xaggana waxaa la dalbanaya wax layska celiyo. Xiniyihii wax layskaga celinayaba sawtan layska guraya, si wax layskaga celinaya, sawtan laysu qabanaya ee Caddo Gude iyo Cira u qabanayaan carruurtiin xiniyaha laga guro, qaarna la laayo. Xaggana waxaa ka doonaysaan wax layska celiyo. Labadaa wada keena, xiniyahan kalbad kaaga saariya wax laysku celiyo ma jirto. Ma maqlaysaa? Nimanka meelahan lacagaha ku gurta ee dibadaha jooga ee xiniyaha doonaya carruurta inay ka saaraan, saaka lacagtoodiina waa la diyaar, xiniyahoodiina waa la diyaar, nin walibana waa xor. Daantani waxay daantan u maamushaa waa qalad. Daantani waxay daantan warqad ugu saxeexday, go'aan ugu soo saartaa waa qalad. Ciidamo islaag baa la dhisaya, guutooyinkuna magacyaa loo kala samaynaya, 20kiina si loo maamulo inan yar oo aad Turkiga ku soo bartay oo gudaha Somaliland ku tababartay oo waxa weeye qaadanaya leadershipka qaadanaya, darajana waynu bixinaynaa. Dahab caadiyaa la bixinaya iyo darajaa dibadda lagu soo sameeyey. Garxajis quwaysan oo karaamo leh oo sharaf leh ayaa la sharaxaya, ama cir haysa soo sharaxo ama cid kale hay sharaxdee. Haddaa maqlaysaa? Aniguna waxaan ku wareejinayaa talada civilianka. Iminkana civilian baa loo wadaa. Diyaaru maahi siyaasad inaan hogaamiyo, madax dhaqameedna meehi, horena uma dalban, dalbanna maayo. Soma wallaahiya, soma wallaahiya, soma wallaahiya. Ma rabo leadership siyaasadeed, mana rabo leadership cumaamadeed. Doo maqlaysaa? Wallaan ka dhaartee, tabaladu waxay ku soo noqonaysaa civilian, waxayna ku soo noqonaysaa inta dad deegaanka xoraysa ayaa hogaaminaysa, hadday madax dhaqameed iyo hadday tala tahay. Kuwa la xoreeyey laftooda, Caddagud iyo Ciro, ee had iyaga laftoodu ha hogaamiyaan hadday doonaan, dad Garxajis xoroo ciidan leh. Haddoo maqlaysaan? Laakiin compromise ma gelayso karaamada beeshada, ma gelayso, mana geli doonto, waxna la iska weydiin maayo. Taasi waa intaa. Idinkaa go'aamiyey, anna saraan u qaadaya sawdkii aad dalbanayseen, 5 sano u qaylinayseen. Waa sidaa.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waan ka baxaya Liibaanow, kor baan ugu qaadaynaa, waanu sidanaynaa, meel kale u noqon maayo. Anigu halgankeenaas waanu dhaboobay, waananu kaga dhamaynaynaa. Ilaahay ha ku xafido. Garxajisa waxaan leedahay, hinjiyay hinjiyay maantay taagan tahay, waanay waxa weeye way soo dhammaatay, waanu dhaboobayaa, waanaynu ka dhabaynaynaa, waana dhab weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baynu u shaandhaynaa. Dad baa isku keen soo dhex tuuraya. Imika waxay ku ballameen in ay isku soo keen dhex tuuraan, inay sida maski iyo abeesada ciidda inoo soo galaan, laakiin hal sakan baynu ku hurgufaynaa sidan oo kale. Doo maqlaysaa? Meel walbana waa laynoo fadhiyaa, shacbigii baa shaqaynaya. Hebel sidanu yidhi, heblaayis dhab qabta. Muxuu afduubaya dareenkii dadweynaha iyo dhaqaalihii laga ururiyey? Dhab siiya. Qof waliba wuxuu lacagtaydii soo celi. Group walba war dareen dadweyne lagama hor iman karo. Ninkii ka hor imaadaana wuu jabayaa. Ka gabbo rasaasta iyo xabadda, ka gabbo kacdoonka dadweynaha ama kacaanka dadweynaha. La jaanqaad, waan la jaanqaaday. Haddaa maqlaysaan, cirrihi caddo gudaba nin jecel baan ahaa. Maxaan la jaan qaaday? Dareenka dadweynaha. Ma maqlaysaa? Hayaaro, la jaan qaaday dareenka dadweynaha, la qabsa kacaanka, ha ka dheerayn kacaanka. Dad baa wata, hooyaa wadata, islaam baa wadata, ina yar baa wata, xiniyaa laga guro cadhaysan. La jaanqaad, dhinacaaga ka raac, la qabso. Anna waan la qabsanaya, anna waan la socdaa. Ha ka dhicin salaamada, meel lagu sugtaa jiray. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fariin baan doonayaa, maadaama dhalinyartii Garxajis badankooda ay halkan joogto oo ay daawanayso barnaamijka, inaan fariin mariyo, maadaama ahay nin Garxajisa, Habaryoonisa Xasan.
Codka sare u qaad.
Fariinta aan doonaya halkan inaan u mariyo dhalinyarteena Garxajis waxa weeye, war maanta laba qodob baa inoo eeg. Labada qodob ee inoo eeg waxa weeye maanta inaynan masiirkeenna iyo waxyaabaha aynu inagu aaminsannahay inaynan walaa Ciro walaa cid kale oo ku abtirsata inaynan u daba fadhiisanin. Kacdoonka shacab ee maanta bilaabmay.
Waayo waa cadhaysay, waana wiil dhallinyaraa. Waxaan filaya inuu Cergaabo ka soo qaraacayo, qadkaa ka go'ay. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Warahmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Liban Alcadaala iyo idaacadaba.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa nin Garxajisa, waa nin Garxajisa Norway kala soo hadlaya, kala soo hadlaya.
Si fiican.
Norway waxay ku daba fayshan tahay ama aanu ayidsanahay ama aanu ku shaqaynaynaa afkii ahaa waxaan la wada lahayn ugu shaqayn maayo.
Oo dareenka dadweynaha.
Waanu leenahay, waana shaqaynaysaa, waana shaqaynaynaa. Ragga la shaqeeya baan ahay anigu kama mid yihi, laakiin waanu leenahay, waana shaqaynaysaa, waana guddi adiga kuhoos imanaysa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Laan Dheere, afhayeenkii dalka Norwayna waa kaynala soo hadlaya. Reer Norway oo aan ku ogay Professor Maxamed iyo rag fara badan oo sumcad iyo karaamo leh oo dareenka dadweynaha si wacan la shaqaynaya. Guul weeye, sidii guusha Maraykan oo kale. Reer Ingiriisna waxaan idin leeyahay, waa laydinkala ogaanaya. Hooyooyin dumar oo dhan iyagu horta xor bay ahaanayaan oo gooni bay waxooda u guranayaan. Dhallinyar oo dhanna waa qabaynayaan, daldal baa loo shaqaynaya. Midaan idiin sheego, waynu isu wada baahannahay. Odaygaa loo baahan yahay, ilantaa loo baahan yahay, kakalaa loo baahan yahay, halgankeenna idaacaddaa loo baahan yahay, anigaa ii baahantiin, anigaa idiin baahan, ciidankaa inoo baahan. Waynu isu wada baahannahay, laakiin maxaynu doonaynaa? Inaynu ku wada shaqayno qadiyad runa oo dhaba oo cad, si aan guuldarro aynu uga fogaano. Hadda caadi may maqlaysaa? Dal waliba inuu guddida lacagtii isagu hayo oo uruuriyo waa gud. Saacad ma maqlaysaan? Laakiin inaynu qadiyad ka wada shaqaynaa dhaba, inaynu dhan wada jeegnaaba dhaba. We are all need each other. Garxaji sumcad lay, siyaasiyiintiisuna sumcad yeelanaysaa. 5 sano mikrofon baa nina Ciro u sitay. Garxajis oo mida oo dhammaystiran iyo kaadharhkiisii baan bartaa u saaray. Muxuu darajo ku gaadhi waayey? Because Garxajis waa bilaa hub, waa bilaa ciidan. Sumcadna ma laha nimaan ciidan lahaynini, sumcad ma laha nimaan quwad lahaynini. Waxba waanu tari kari waaye, idinna waxba waa u tari kari weydeen, isna waxba buu isu tari kari waayey. Halkaa markay xaaja marayso, haddaba waa maqlaysaan sababta uu halkaa la aamusayu la jiifaana. Labada ninba, labadaba Muusa ka adkaaday. Wuxuuna kaga adkaaday waa ciidan. Ballaandheeranimuu kaga adkaaday? Waa maya.
Saakana Ciro kala tashan maayo inaan ciidan sameeyo. Shalayna inaan idaacaddaa furto, maalin walba warqad baa Ciro loo geynayay. Xisbiga haddaa difeeya kuma jiro Faadimo Siciid, qaar Garxajisa, Khadar Dhukur iyo xisbigu sumcadda ka xumaynaya, fogeeya. Hadda codkii ugu badnaana xisbiga waan keenaya, kalamaan tashanina Ciro. Wax layga Cirana wuxuu yidhi maxaa baan ka fogeeyaa, xilba ima haye. Habeen baa qudhaataan intaan Hargeysa ka soo dhoofay baan idhi xisbigiinna iyo wadanigiinna iyo jamhuuriyaddiinna aan daadifeeyey.
3, 5, 8,
Haddaba maqlaysa. Go'aanka adag marka la qaadanayo, fulaha labaclabacleeya, fulaha shakiya oo idhaa shaqayn mayso. Qaar baa igu yidhi shaqayn mayso. Habar walbay soo qaracdo, waxay dhahaan aakhirka annagaad noo shaqayn doontaa sida hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaba maqlaysaa, haddaan cid u shaqaynaya reerkan aan u shaqaynaya. Hadday cid iga soo adkaanaysana reerkana iga soo adkaanaya. Haddaan reerkayaga ka soo adkaadana, ninka reerkooda ka soo adkaadayna Biixi waanu legdaynaa, waanu dilaynaa, waanu kala laan badannahay, waanu kala laan dheeraysannahay, waanu kala deegaan badannahay, waanu kala ciidan badanaynaa. Abtirsooyna ayaa tahay baa ka dhacaysa. Soo ma maqlaysid? Qadiyadeennu way shaqaynaysaa, si toosay u shaqaynaysaa. Saxa warkaasi isagoo qaanac baanay walla ma daalo. Nimanka isla Liibaan ha daalo, ha niyad jabo. Ee naarihii 20-ka cishaan ka soo dabaalanaya ma daalo. Cidaan ka soo horjeediya, cidaan dhaliilayaa toona ma jirto. Haddaba maqlaysaan, madaala waa Ilaahay. Ninkaasaa idin hor fadhiyaa adduunyada yar ee rafaad kale, nin daalo maaha. Muusaanu daalilaa, Habar Wel baanu daalilaa, Habar Jeclaanu daalilaa, Bahayi Doriya Sheekh Saxaaqiyadaanu daalilaa, Laan baanu daalilaa, Qaran baanu daalilaa. War daali maayo, ha daalina. Dadweynuhuna way idin xiijinaysdaaye. Aynu wada shaqayno oo aynu ku wada shaqayno aragti dhammaystiran. Xiniya kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula berber taagan yahay. War carruurtiinna xiniyaha ka saar inaynu isku haysannaa. War haweenkiinnuna xoreeyaya idin odhan. Taariikhda laguma hayo Garxajiisa carruurtoodu leedahay xoreeya. Maxaa loo xoreyn waayey marka 33 hablood gaadhi lagu qaaday Gabiil la geeyey? Yaa ibna dayuus, maxaad qarsanaysaa? Waxaad qarsataaba way ku qarsadaane. Marka ragga xiniyahooda bilaadh loogu ridayo, bannaanka lagu tuurayo, intaa weeye. Cira kaadharkaan u qaaday karaamo uma keenin oo qowlkiisu shaqayn waa. Cadda gudiyo guddi dambuurta u saaray aan ka soo shaqeeyey, aan tacab geliyey iyo G36 aan ku daba fayliyey iyo gaadhigii 70-ka karaamo uma keenina, Madheeraa la dhigay. Haddaba maqlaysaa, nin Madheera tala Madheere ku jirtana reerka in laga xoreeyo xor weeye. Garxajis in Cadda guda lama xidhin, reer Garxajis baa Madheera la dhigay. Reer Madheere ku jirana waxba weydiin maayo. Habeenkay go'aamiyeen urura la qaadanaya, waxaan idhi Madheere dhexdeedaad in Cadda gudow ka hadasha, ina Cirana buurbaa iyo albaabbaa qufulay, talwaana uu noqday runta u sheega. Haddaa maqlaysaa oo yidhahda dareenka dadweynahaaga ilaasho. Siraan Habar Jeclo wax ku ahaa, hebella kanuu ku ahaa. Sibay baashu isu kaa tustaa. Midho gudahaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Qowlkii xaajigu yidhina leadershipkay ka mid tahay inuu ku adkaysto oonu ka bixin. Midida Cira oo aan jeclaa isku qowracayana ninka qabanaya ku qowracaya maihi. Isagaa suicidala, isagaa qaadanaya. Waatan xalayna taa idin caddeeyey. Maqlaysaan? Garxajis iyo Cirriyo Caddaguda markay noqotana Garxajis baa weyn. Cira wuu dhimanaya, laakiin magaca Garxajis miyuu dhimanaya 20 jirka dalka ku nool? May wey. Sumcadda reerkani waa inay horena way u taagnayd, iminkana waa taagnaanaysaa. Hadalkana laysuma qariyo. Nimanka meelaha luflufaya aamusan oo qarinaya talada, nimanka meelaha gawaadhida ku cunee shacbiga ka qadeeya ee dareenka dadweynaha ka ganacsadaa qarinaya waxa dalka, waxa gudaha yaalla iyo waaqaca yaalla. Nimanka Ciro xilal ka sugaya iyo kuwa luflufa ayaa odhanaya yees boqor. May weeye. Ninka jeceli runtuu sheegaya, jabkiisuu diidaya. Ma maqlaysaa? Gaadhiguu ku jajabinayaa saacadduu doono. Damiirku waa inuu shaqeeyo. Soo maqlaysaa? Xirsi gaadhigu kurta ka gooyey. Saakana intuu halkaa ay fadhiisto isaga iyana Jaambir in laydhaa Liibaan banjariya oo tiim yaryar oo saqajaaminana lagu ballamiyo, laydhaa dhaqaalaha kala wareega oo meel ku shuba. Dadka waxay yidhahdeen dal walba 50,000 keena. 50,000 maydiin keena waxay ahayd maydiin sheegaa. Waa tii ururada gobollada lagu tegay ee laydinku dhawaaqay, laydinku qowracayay. Dal walba waxa shacabka laga dalbaday mididii lagu qowracay inay soo iibiyaan. Waa tii loo qaybinayay odayaasha amar dowla muddaa odhanayay ee gawaarida shidaalka lagu shubanayay. Taasay guddidu dalbatay. Taan idinka badbaadiyeyna waa taa, taa diidantiinna waa taa. Warkiina si saxa u ogahay. Haddaa maqlaysaan, intaa xanaaqsan iyo inta qaylinaysaana inna waa heego, inna waa waxa weeye intii doonaysay inay wax qaado. Markaa ninkan waxba uguma jiraan, meheradu isagu leeyayna maaha. Haddaa maqlaysaa, waxaan sheegaana hadday khasaaraan oy guuldarraystaan, idinkaa guuldarraystay, Liibaan waxba kama jabin. Haddaad maqlaysaa, orada xiliyahaaga rakelbada ku qabtaane tad annaga neeriyanayso rag iska celi.
Airportka haysta, dekadaha haysta, dhaqaalaha haysta, taa ku mashquul. Ma maqlaysaan? Intaad maatidan iyo shacbigan cadhaysan ee qoryaha sita iyo askartooda camal ka dhiganayso, waxaan ku leenahay: doqonow, doqonow, doqonay, dabkaaba orod, dad iska celi. Waayahay, intaas waa intaa.
Gudoomiye.
Alo, salaamu calaykum.